Inaan xaqa loo hoggaansamin baa kibir ah. Ninka xaqa u hoggaansami waaye ka santaaga, xaggee u socdaa? Meel kale. Sababulxaqi waa maxay? Xaqoo loo hoggaansami waayo iyo waqamsu nnaasi, dadka oo la quursado, la xaqiro. Hada huwa alkibr. Daabadkaasuu nabigu bixiyey, waana waxa adduunka ka taagan hadda. Qolyahan hadda qawaaniinta dejistay ee ka tegay sharciga Rabbiga maxay oga tageen? Kibir, wax kale maaha, waa kibir. Haddii leedahay maanta shareecada ma ku dhaqmaynaa mise ku dhaqmayn, ay say no. Ninka yidhi soo ma garanaysaa? Muxuu no u yidhi? No muxuu u yidhi? Ii sheeg. Kibir wey. Xaqa u qaadmi waayey, xaqa u cunami waayey, kitaabka Rabbiga ku cuslaaday. Kabura cala almushrikiina, Ilahay muxuu idinka yidhi suuratu Shura? Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Waxa la ogyahaa wey. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan. Xaqu qofku u qaadmi waayo ee xaqu markaa asagaa u hoggaansami waa mutakabir, waana mutakabirun cala Allahi wa cala sharcihi wa diinihi, wa hada kaafirun bilijmac. Yaan been lidiin sheegi. Qawaaniin wadciya, dastuur iyo xeer iyo qaanuun kitaabkeenni iyo sharciyani khilaafsan ninkii qaatee la yimaada ama dejiya ama ku dhaqma ama ummad u xayeysiiya ama u qadqaada ama meel mariya ama dhaqaala ku bixiya waa gaal, muslim ma aha. Allihiibuu ku kufriyey, xaqiibuu ka santaagay, shuqulkuma laha islaamka. Idinkaa koofiyad bilaashoo beena ku caaminhaya oo la daba taagan gabdho muslimaad inuu guursado oo koofiyad islaam u gelisaa xawaaska berley. Khamtu nnaas, naaskuna way kala baxayaan markaa iyaga. Naasku hadday yihiin mursaliin iyo ambiyiyiinna, hee, Nabi Maxamed ninku quursada maxaad ka leedihiin? Waa gaal. Ayib, khamtu nnaasi afraad ahaan baa laga hadlaya. Afraad ahaan marka laga hadlaayo, rusushii ambiyadu way ka baxayaan oo qamtigoodu iyo xaqiiridoodu iyo daraabidoodu waa gaalnimo. Bini aadamkana ka afraad ahaan waa macsiyo. Si guud haddii laga hadlayo sooma oo dadka kor laga qabanayo, asxaabu rasuulillahi si idayloo duuduuba ruuxii u xaqira muslim ma aha. Culummada si guud ruuxii u xaqira muslim ma aha. Caamadeedii dhihi jiray haddaan culumay cadla cunay iyo cashir mooyin ciidanka haddayo ceeb anaa falay, maxaad leedihi ka leedihi? Ma gaalaysiinaysaan mise haddaan culumaye cadla cuno iyo cashir mooyin ciidan kaadayo geela ilashu ku dhaho ama geela ila dhici ama kaale ila baadidoon ama ila ragaadi ku dhaho, ceeb ana adu ceebta adiga ma aha, ceeb anaa falayba, anaaba khaldanba. Lianna maxaa yeelay hawlaan lagugu talagelin baba kuu riixay buu leh ninka reemiiga edabdarridiis. Ma tagfiirin kartaa ninkaa? Maxaa loo tagfiirin? Culimo khaasu ka asha culumay uu leeyahay ku jirta waa alcahdiya hee dihniyo laysla garanhayo wey. Culummadii siyaaraysanaysa buu ka hadlahayaa ee uu bixiyey ninkii ree Birqodna u xabatuullo uu ku sheegay. Idan siyaaro ay qaadaan iyo uun reer ay fadhiistaan neef loo qale iyo oday Sheekh Bashiir qaraaba ah ee soo kaloo ilkaha ii dhuujiya, ilkaha naloo dhuujiyo ku leeyahay. Muxuu ka u jeedaa? Wuu kuu imani, waxaan bun iyo beer ahayn kaa qaadan maayo. Wuu ku soo martii abaar jiilaal amnacaad ku jirtaa, waxaad qaadaad leedahay. Wuxuu rabaa beer iyo bun. Ma mandadba mandadka waagii beriyaad maqli jiray wuxuu ku quracdaa beer. Ayib, ninkaa markay yidhi haddaan culumay cadla cuniya cashir ceebkaa ciidankaadi ceeb anaa falay, culimo khaas u jeedaa, daa'ifo khaasa, dhaqan gooni ah buu ka hadlaya. Laakiin si guud haddii culimada loo duro ama loo qursado waa gaalnimo. Ogaada, iska ilaaliya hawsha ayada.